Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqoon iswadaarsiga maanta aan kula yeelanhayo waxa uu ku saabsan yahay sida cunsuriyeynta, midab takoorka, takoorka iyo dhibka uu u geysanayo qofka bini'aadamka ama guud ahaan dadweynahoo dhan, oo markaasi waxaan uga jeeda waxay tahay public healthiga dhibaatada uu ku leeyahay cunsuriyeynta, racism inay tahay public health crisis, ayaan doonayaa inaan maantay bal aan bilaabo in aanu isla wadaagno. Arrintan waxay igu dhalatay markii shalayto oo ahayd maalin Isniina, bishuna ay ahayd 20-ka Juun, aanu ka nasannay shaqooyinka haddaanu nahay dad badan oo gobollo badan oo Maraykanka ku nool. Maalintaasina waxaanu uga nasannay oo ay fasax noogu noqotay u dabaaldeg aan u dabaaldegayno maalin loo yaqaano Juneteenth, oo ah 19-ka, maxaa la dhihi jiray, bisha Juun, taasoo ka dhalatay sannadan waa markii ugu horreysay aanu u dabaaldegno gobolkeenna gaar ahaan. Waa maalintii ugu dambeysay June 19 1865-tii statekii ugu dambeeyey ee Texas ahaa uu u oggolaaday inuu xoreeyo addoommadii dadkii madoobaa ee la addoomaysan jiray. Waa markay dhammaatay addoomaysiga Maraykanka. Gobolla ka horreeye baa la xoreeyey, kadibna statekaasaa ugu dambeeyey ilaa markii dambe June 19 ay noqoto maalinta ugu dambeysay. Marka sidaas ayaynu, maxaan ku rahdaa, shalay u dabaaldegnay. Marka iyadoo taa ay tahay nuqda i xasuusisay in aan kula wadaago arrintan, sababtoo ah addoomaysiga, slaveryga iyo dhammaadkiisa iyo dadka madow ee waddanka ku noolo anigu baan ka mid kahay ee gadaalka kaga soo xirmay. Xorayntii la xoreeyey wakhtigaasi ma xoroobeen, xoreynta kale u dhaqaaqeen iyo, maxaan ku rahdaa, noocyada kale ee gumaysiga ahee dadban iyo muxuu yahay ka hadalka arrintaa laga hadlayo oo, maxaan ku rahdaa, waxaasoo dhan institution, macnaha nidaamka iyo cunsuriyeynta ka dhex jirta oo aanu mar kastaba ka hadalno oo shaqooyinkeenna, professionka aynu ku haysanno meelaha aynu joogno, taasoon arkay dad badan oo innaga ahna inaanu very active ku nahay marka ay noqoto in aynu ka hadalno nidaamkaasi. Ayaa waxaan doonayaa tusaale oo aniga i qusaysa inaan soo qaato, kula share gareeyo. Dabadeedna su-aasha anigu aan nafteyda weydiinayaa waxay tahay, anigoo sidaa samaynaya, dadaalaya ee u arkaya inaan, maxaan ku howl fiican hayo, at the same timena marka anigu gacanta aniga isku soo fiiqana ay noqonaysa marka arrin aanan sidaas aan geesi u ahayn. Oo marka waxaan isweydiiye waxay tahay, sheekaduma waxay ka dhigan tahay marka waxa adigu aad ku samaynaysa dowladda Maraykanka iyo dadkeeda, communitygaaga ma ku samayn karaysaa? Waxa adigu aad ku samaynaysa dadka kale ee aad sidaas ugu giijinaysid ee xanuunka badan mararka qaarkood ma ku samayn karaysaa? Adigu ma isku samayn kartaa? Dadkaaga ma ku samayn karaysaa? Markaasaa waxaan is iri, sheekada aan wado iyo dad badan oo aniga ila mid ah aanu wadno waxa weeyaan, malaha aabbow kan iga weyn ayaan iska dhicinayaa, kan yar iga qabo, oo kii adigu kuu gaarka ahaa, kii adigu communitygaaga iyo bulshadaadii ahaa inaad dib u dhigatay oo ay tahay, maxaa la dhihi jiray, maalin kale iyo sanado kale. Laakiin hadda maadaama aynu joogno waddan iyo dad aynu la macaamili karayno, in aynu iyagii aynu isugu tagnay, dabadeedna aynu systemkaasi aynu ka bedelayno sida uu yahay oo aynu u bedelayno si ka fiican sida uu ahaan jiray. Hawshaasi waa howl dad badan oo inaga naga mid ah ay qayb ka yihiin. Waxaa dhacday bishii Abril, wiiga ugu horreeya Abril sanad kasta waxaynu xusnaa maalintii toddobaadkii, maxaan ku rahaa, caafimaadka guud. Waxaa i martiqaaday Soomaali ku nool Maine in aan, maxaan ku rahdaa, keynote speakerkooda ahaado. Waxaa loo yaqaanaa New Mainers, maxaan ku rahdaa, Public Health Initiative Group, oo Cabdikariim iyo, maxaa la dhihi jiray, tiimkaasi ayaa runtii igu invite gareeya. Maalintii ugu horreysay runtii waxay ahayd session dhan oo 90 minutes ah. Session runtii khatar buu ahaa oo well attended ah, oo dadka Maine degan, waa state aad u fogo, maxaan ku rahdaa, eastiga ku yaala oo caddaan 90% ay yihiin. Arrintan ay ku cusub tahay, waxyaabo badan oo runtii oo sensitivity ahna ay wadatay. Marka topicgii marka anigu aan ka hadlaya wuxuu ahaa racism as a public health crisis. Runtii tusaalooyin badan oo inagu haddaanu nahay reer Washington aynu, maxaan ku la qabatinay oo 10kii sano ugu dambeeyay aanu isticmaali jirnay, haddana aynu, maxaan ku rahaa, sanadii 2020-ka markii COVIDka wixii dhacay aynu sharciyo ka samaynay.
Wixii baan calaa kulli xaal aan qolooyinkaa la wadaagay. Waxaan sameeyey oo marka qof kastoo idinka ka mid ah oo dadkeenna halkan jooga aanu samaynaa in aanu isku xirno waxyaalaha dhacaya ee health outcome-ka, hadday noqon lahayd COVIDkii dhacay, hadday ahaan lahayd, maxaa liigi, Ilaah waa kuu roon yahay, cancer iyo dhib kasta oo cudur ah, iyadii oo ah health outcome oo downstream ah loo yaqaano, in aynu connection aan ku xiray sida uu raad ugu leeyahay dhibaatooyinka xagga cunsuriyeynta, midab takoorka ama takoorka guud ahaan, discriminationka iyo social policieska, waxyaalaha badan ee siyaasadaha waddanka laga dejiyey, siday raadka ugu leeyihiin oo this is, maxaan ku rahay, inay yihiin outcomeka ka dhashay waxaasi, oo tusaalooyin leh oo dalaa'ilo leh ayaan la wadaagay. Dabadeed taa waxay keentay dad badan oo, maxaan ku rahay, caddaankii ahaa runtii inay qaarkoodna ay, maxaan ku rahay, islamarkiiba horay ay ka dulqaateen oo ay go'aansadeen, qaarkoodna ay, maxaan ku rahay, kolley su'aalo badan ay qabeen. Laakiin dadka markaaba conferencega ka qayb qaadanaya dad waxay ahaayeen u nugul, u diyaarsan in ay xitaa haddii aysan ku aaminsanayn, haddii xitaa aysan topicga ama waxaad sheegaysa aysan qaadanayn, ogol in ay, maxaan ku rahda, uu dhaco in fikir lakala laisweydaarsan karayo. Marka arrintaa markii dhacday oo dad badan oo meesha aanu, maxaan ku rahdaa, small group aan roomska iskugu nimid iyo waxyaalo badan oo markaasi waxaa jirtay saameyn igu yeeshay. Topicgaan ka hadlayay waxa weeyaan awowga awowgiis raadkii ay reebeen, addoommadii ay silciyeen, silsiladaha ay ku xireen, wixii kaloo ka dambeeyey ilaa iyo siyaasadihii ka dambeeyey oo dhan. Ku talagal baad saan u samayseen. Waxa maanta dhacaya raad bay ku leedahay, adiguna qayb baad ka tahay. Maxaa yeelay adiga iyo cid kastaba you are privileged because of, maxaa yeelay siyaasadihii ay dejiyeen baad ka faa'iidaysaa. Dadka kanna wuxuu dhibaato badan ugu dhacaysaa waxay tahay siyaasadihiibaa si in negatively u saameynaya adiga. Connectionkaasi runtii wuxuu ahaa mid dadku badanaaba aysan jeclayn inay maqlaan. Marka arrintaasi markay dhacday oo aan, maxaan ku rahdaa, ka fikiraya wixii raadkii iyo dadkii wixiina dhex maray, iyo maalin kastoo joogta oo shaqadeennuba ay tahay in aynu ka hadalno topicyada noocaas oo kale ah iyo raadka uu ku leeyahay caafimaadka shakhsiga iyo caafimaadka bulshada markaa meesha degan iyo populationka dhammaantii, hadday yihiin qolooyinka laga tirada badan yahay, minorityga, madow iyo dadka la halmaalay ah ee, maxaan ku Laatiinaha iyo Native Americanka dhulka loogu yimid, dadkaasoo dhan raadka iyo maanta waxaa ka muuqanaya caafimaad darrada dhibaatooyin aanu, maxaan ku rahdaa, ku xiriirin oo ah cunsuriyan ku saabsan. Marka sheekadaasoo dhan ba ka soo gudub, taa way dhacday. Waxyaalaha marka anigu marna maskaxdaada ku soo goconaya ee mar kasta isweydiinaysaa waxay tahay: war sheekadan dadkan caddaanka ah ee Maraykanka ah ee waddankoodii aad ugu timid ee aad la darastay ee aad ka mid noqotay, oo waxaan sheegayaa dhalasho ahaantoodii aad qaadatay, si kale ugama mid noqon, laakiin waxaa ka mid noqday inaad dhalashadii qaatay, haddii ay awoodaan in ay dhegaystaan oo garaystaan, qaataan, waxyaala iska beddelaan. Maxaa yeelay 10 sano ka hor sheekadan way adkayd, 5 sano ka hor way adkayd, 2020 baa ugu horreysay in aynu arrimahan oo kale aanu ku dhiiranno marka loo eego in uu yahay public health crisis. Ilaa haddana arrintii wayna wadnaa. Markaasaa waxaa hadda aan leeyahay aniga shakhsiyan: war arrintan takoorka iyo cunsuriyeenta ah ee ummadahan kaleba aad, maxaan ku rahdaa, aad sanka ka gelinaysid ee aad wax ka beddelaysid, adigu ma is eegta horta? Adigan shakhsiyan ah, adiga iyo communityga dib ma isu fiiriseen? Sheekadaas aan dadkaa la yeelanayo oo kale dadkayga ma la yeelan karaysaa? Adigan daawanaya, dhegaysanaya, haddii ay taa jirto oo aadan la yeelan karayn oo aad ka baqanaysid, hadda waa waktigii la bilaabi lahaa in sheekooyinka noocaas oo kale ah laysku bilaabo, laisxusuusiyo. Maxaa yeelay awareness ayaa marka ugu horreysa loo baahan yahay, in wacyiga dadka la dhiso, in waxyaalo badan oo xiriiro ah oo isku xiriirsan ee raadkule dhibaatooyinka waddankeenna ka dhacaya, dad badan oo, maxaan ku rahda, dhibaatooyin si gaara u haystaan oo ay ku hayaan qolooyin kale oo nidaamka uu faa'iido gaara siiyey, qabaa'ilo ama dad isku sheega inay iyagu ay, maxaan ku rahda, muruqyo waaweyn yihiin oo qansax iyo ay ka samaysan yihiin iyo, maxaan ku rahda, qurac, In ay iyana, maxaan ku, dhibaatooyinka ay u geysan karayaan bulshooyinka kale ee la noole walaalahooda ah, ee waxa dhanba kala keenay quracyada iyo qansaxa iyo cooska lasugu bixinaya ay tahay value innagu aynu isi siinay. Maxaa yeelay, adigu haddaad tahay reer Cali, waxaad tahay sidaas. Waxyaalahaas o dhan waa, that is a part of racism. Waa adigu inaad nidaam awood aad isticmaalaysid, dabadeedna aad siinaysid label, labelkaasoo qiimo kuu samaynaya, taasoo adiga faa'iido kugu jirto, qolooyin kale aysan dhici karto inaysan faa'iido ugu jirno, looguma talagalay in ay ku khasaaraan. Marka dhibaatooyinkaa weeyaan waxa aan runtii doonayo in aynu isweydiinno, ka wada hadalno, isu sheegno. Dabadeedna waxay keenaysaa bulsho caafimaad qabta inay hore u marto. Maxaa yeelay, haddii inagoo qaxooti ah unu nimid waddamada Maraykanka iyo Yurub iyo meelaha la midka ah, haddii aynu isbeddel ku samaynay for the positive, xagga wanaagga aan ugu samaynay, waxay ila tahay inay long overdue tahay in aynu innagii bulshadeennana aynu dib isugu noqonno. Maxaa yeelay, mar kastoo aad far sidaas qof far ugu muuqdaa oo nidaamada halka aan la noona gacanta ku taagaynaa, dee intaas dhan adiga kugu foorartaa. Marka waxaa la doonayaa waa waqtigii aynu kici lahayn, dadka aanu ka mid nahay oo anigooba aan ku jiro, in aynu maskaxda furno, indhaha furno, oo aynan arrintan ka warwareegaysan, oo ah aynu ogaano bulshadeenna cunsuriyeenta, takooridda, midab takoorka, faquuqa, qabyaaladaysiga, all waxaasoo dhan ee baakad ku wada rid, dhibaato ba'an bay ku hayaan bulshadeenna, xagga caafimaad, xagga siyaasad, xagga bini'aadanimo, taasoo loo baahan yahay in loo istaago. Waxaynu u baahanaysaa diin, aqoon, caafimaad, siyaasad, meelo badan bay u baahanaysa. Dadka arrimaha bulshada aad ku bartay taariikhduna runtii waa loo baahanayaa. Marka aniguna waxaan qaybteeda ka qaadanayaa arrinta noocan oo kale ah, maadaama aqoon iswadaarsi aan ugu talagalay mar kastaba in qofka aanu ismaqalno ama aynu isdaawanno, in aynu wax kala faa'idno oo aan qofka ku abuuro wax maskaxdiisa gelinhaya in uu, maxaan ku rahaa, motivation ama, maxaan ku rahaa, thought provoking ideas, in maskaxdiisu ay kacdo oo uu qofka dib ugu noqdo. Awareness building baynu bilaabaynaa. Awareness buildingkaasi in aynu dadka wacyigooda sare u qaadno. Haddii aynu sare u qaadnana, waxaynu awoodi doonaa in uu behavior change uu bilowdo. Behavior changegaas kuma imaanayo, maxaan ku overnight kuma imaanayo, maxaan ku rahdaa, dad badan oo faa'iido ku qaba nidaamka kan in ay iska daayaan oo faraha ka qaadaan oo give up ay sameeyaan ma dhacayso. Adigu waa la gaaraye. Marka hore waxa weeyaan awareness-kii aynu bilowno, aynu iswacyigelin, aynu wax isu sheegno, aynu aqoontaynu dhisno, aynu, maxaan ku isu garbaxno. Dabadeedna waxay dhacaysa in aynu dabadeedna aynu bedelno xaaladda aynu ku jirno, behavior change, sida aanu nahay, xaalad aynu ku sugan nahay. Aayaadka Allana subxana wa tacala waa la socotaano, wax isma bedelayaan ilaa idinku xaaladdiina aad wax ka bedeshaan, behaviorka aad samaynaysaa inaad wax ka bedeshaan. Behaviorkan environmentiga aynu ku nool nahay, aynu ku soo noolayn baa qayb ka ah. Dabadeedna si loo bedelo waxay noqonaysaa waxyaabo badan inay isbedelaan, taasoo ay ugu horreyso marka hore wacyiga, aqoonta, waxgarashada, garaadka inuu kaco. Maxaa yeele, hadda waxa anigu aan ku suganayo waxa weeyaan wax loo yaqaano cognitive dissonance, in adigu aad dadka wax u sheegaysid oo aad gaalo iyo dad kale oo, maxaan ku adigu bulsho aanan adigu aadan ka mid ahayn oo caddaankii ayaad ku xuuxinaysaa, waa ku qujqujaynaysaa, waxaad ugu talagelaysaa madowgii baad saan yeesheen, siyaasadiinii baa sidaan ah. Runtii iyagu marka haddaad dhinacooda aad mari lahayd oo adigu aad ahaan lahayd, waad dareemaysaa. Wuxuu ku leeyahay, Anigu shalay baan dhashay." Yes, wuxuu ka faa'iidayaa waxyaalo badan oo waalidkiisa ay usoo dhaxleen, u dhaceen, u dileen, waxyaalo usoo sameeyeen. Laakiin midka maanta ila kalaaska aniga maxaan ku rahdaa, wuxuu leeyahay, "War, anigu waxyaalo badan, maxaan ku rahdaa, aniga shaqo kuma lihi, anigu nin fiican baan ahay," saas oo kale. Laakiin adiguse xaggeed ka taagan tahay sheekadaasi? Waa process dheer oo u baahan min 0 ilaa iyo 100. Marka inagu levelkee baynu taagannahay? U malayn maayo inaynu 10 iyo 20 aanu soo gaarnay. Halka, maxaan ku rahdaa, meesha aynu joogno, programka anigu aan ku jiro, ilaa aynu keennay ilaa iyo 70s buu marayaa. Runtii waanu soo dialka ama, maxaan ku rahdaa, waa ka soo qaadnay 0 iyo 10 iyo 20, taasoo haddu ay yihiin dad garaysanaya oo doonaya inay dib u saxaan. Policyga aynu hadda samaynayno Maraykanka markaynu joogno waa anti racist policies ayaan dejinaynaa, looguma talagalay in ay undoing ku sameeyaan dhibkii hore loo geystay ama siyaasooyinkii aan dib ugu noqonayno buwaagtoodii ansaxayno. Marka sida Maraykanka aynu ugu mashquulsannahay, ma dhici kartaa inaan inaga isugu mashquulno?
Siyaasooyinka Soomaaliyeed inaynu dib u eegno, wax uga bedelno, waxaasoo dhan baa runtii hor imaanaya. Taas weeyaan ta aan doonaya inaan kula wadaago adiga. Anigu ismaqlaye, doonaya inaan ficil u dhaqaaqe, adiguse xaggeed joogtaa? Ma diyaar ma u tahay? Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.